Dugsi maxaa u aadi weyse macnaha?
Dugsiga waa ku jirna, waa dhacaa maalin kasta.
Ya?
Wadnaha i xanuun, waa iska dhacaa anoo tabar la'aan.
Cabdiqani Daahir Xasan waa agoon, wuu xanuunsan yahay, wadnaha ayaa duleelo, xididka sanbabaha dhiigga siiyana wuu xiran yahay. Cabdiqani cudurkan wuu la soo koray, hadda waa 13 jir. Cabdiqani wuxuu jecel yahay mustaqbalka iyo aaye inuu yeesho, ficiis ula ciyaaro. Dugsi ma aado, iskool ma aado, jidka 10 jeer laga soo qaadaa.
Waa daalaa, waa iska dhacaa, marmar wadada lii soo qaadaa.
Wadada laga soo qaadaa.
Maqaayada muufo aan ka dubaa, waxaan ka aruuriyaa, aan isbitaal ku geeyaa.
Hooyadiisna waxay shidaa maqaayad. Ma ahan maqaayad markaan ku dhahay mid weyn, waa buush suuq ku dhex yaalo. Waxay ku dubtaa muufo, wixii ay ka heshana waxay kasoo istaagtay eber, ma sii wadi karto. Si aan wax badan uga ogaano, waxaa nala joogto Gobey oo ah wiilka hooyadiis. Walaal, soo dhawow.
Waa dhowahay. Gobey Maxamed Nuura lay dhahaa, degmada Shibis aan deganahay, degaankeyga aan ka yimid.
Wiilkaaga magaciis?
Cabdiqani Daahir Xasan.
Cabdiqani, waqtiga uu cudurka ku bilowday iyo sida loo haayo, bal sawir guud naga sii insha Allah.
Gaarkaaniiti markii la dhalay ilaa hadda siduu iskaga xanuunsanahay. Hadda aabihiis markuu dhintay kabacdiyaan isbitaal ku bilaabay. Waxaan isdhehayna cunugaaniti maxaa ahaay, koriskiisa waaba la yaabanay. Aaba markuu dhintay, adooga dhintay, Allah u naxariistay, waxaan sameeyey dakhtar badanaan geeyey, Digfeeraan geeyey, haddana Dasuuqiyaan geeyey. Waxay dhaheen inta wax ma looga qaban kara. Isbitaal kale waxaan geeyey wadnaha lagu qalo, halkaas ku yaalo. Waxaan geeyey isbitaal kaleeto, adi isbitaallo badanaan geeyey. Waxay dhaheen inta wax loogama qaban karo cunugaan, hal jab kaniin xataa waxay soo qoro waa waaye.
Waayahay, wiilkaaga meeq jir waay?
13 jir waaye.
13 sano ou dhaliyay cudurkan, waa la soo koray.
Cunugan waa lahaa, laakiin laguma ogeynin.
Waayahay, isbitaalada aad geysay iskaan ma ka qaadeen oo dhaqaatiir wadnaha ku takhasusay ma u geysay oo macnaha tafaasiil badan ma ku siiyeen? Maxay ku leeyihiin wadnaha qaabka uu yahay?
Waxay dhaheen wadnaha laba meeloo ka duleelaa xidid eh, laba meel wuu ka duleelaa, xididka sanbabaha dhiigga siiyana wuu ka xirayaan, qanjir camal uu ka noqdo dhahay. Marka ma soco kariyo cunugaaneyte, jab canjeera xataa ma cuni kariyo.
Macnaha tabardare.
Tabardara haysa, dugsi ma aado, dugsiga shan joor waa fadhiisanaya, iskool ma dhigto.
Waayahay, haddii Cabdiqani uu agoon yahay, intaas isbitaal aad geysay yaa kula wadaayay, yaa garab kugu siinaya?
Kaligay, kaligay, garab ma hayste.
Ilaa iyo hadda. Waayahay, walaalaha muxsiniinta maxaad ka codsanaysaa oo aada leedahay waa u baahanahay?
Inay caawiyaan, igaarkaana iga dhiban.
In lagu garab lagugu siiyo.
Aniga maqaayadan shidaa, wax ka yar iyo wax ka weynaa jooga guriga.
Maqaayad weyn maa leedahay mase maqaayad yar?
Maya, buush le waa.
Buush waay miya? Oo halkee ku taallaa?
Masaajidka Shariif Dhagoweyn agtiisa.
Waa suuq Maalinboolyo. Waayahay, wax ehel iyo qaraabo oo garabkaaga soo istaagay intaas kaligaa? Waan gartay. Wuu xanuunsan yahay tiri, wadnaha laga hayaa. Waayahay, wax garab kugu siiyo nama joogaan sidaa sheegtay. Meesha aad ka shaqaystana waa buush. Maxaad ka codsanaysaa dadka?
Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay garab igu siiyaan cunugaaneytaan, wax uma awoodo. Wiilkan waa iga xanuunsan yahay, jab canjeera xataa ma cuni kariyo, ficiis lama dheeli karo. Waxbarashada waxaan ku dhaha waa ka heriyey. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay garab igu siiyaan. Wiilkan wuu iga xanuunsan yahay, berrina waxaan rabaa inuu garabkayga soo istaago oo wax ii qabto. Walaala wax ila qabtana ma haysto oo garabkayga soo istaago. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay wax ii qabtaan. Maqaayada muufo aan ka dubaa, waxaan ka aruuriyaa, aan isbitaal ku geeyaa, maalin kastana isbitaal kastaan geeyaa. Wax igu garab qabtana waa waaye. Walaalaha muslimiinta, dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa in laysoo saacido cunuga. Meeshaan wax loogama qaban karo, isbitaallo badanaan geeye, meel walbaan geeye, agoon waaye. Maqaayadan shidaa, awood uma lihi inaan meel kale aan geeyo. Waxaan ku dhaha waa ii jeediin danta iyo daruufta i hayso, halay kaalmeeyo.
Dad dibadda iyo dalka wixii joogo, dalka dibadiisa uu u baahan yahay. Waxaan ku geeyan ku awoodnana ma hayno. Waxaan dalka dibadiisa waxaan ku geeyaan aan awood uma lihi.
Number ma leedahay oo ay dadka kaa soo caawiyaan? Haddii aad leedahay, noo sheeg.
Lambar waa lee, furaha 4 waaye. Furaha 4 19 30 44.
Ku celi.
Furaha 4 19 30 44.
Soo dhawow, magacaagii sheeg.
Cabdiqani Daahir Xasan.
Cabdiqani Daahir Xasan. Cabdiqani, meeqa sana jirtaa?
13.
13. Cabdiqani, intee laga hayaa?
Wadnaha.
Wadnaha waa laga hayaa. Haye, maxaa dareemay?
Wadnaha way xanuunay, dugsi ma aadi kari.
Dugsi ma aadi kartid?
Ficil ma leeli kari banooni.
Cabdiqani, faca waa la dhiilaysaa. Maxaa jeceshaa markii lagu sameeyo?
Inay dadkii caawiyaan.
Oo lagu daaweeyo, soo ma? Iska tir. Cabdiqani, maxaa jeceshaa in lagu sameeyo?
Waxay dadkii awoodaan.
In lagu qabto. Haye, kadib maxaa jeceshahay? Sheega.
Inuu fiicnaado.
Inaad fiicnaatid oo caafimaadid miya? Iskoolka meeqa u gaartay?
Yaa iska mari karin.
Ma lagu geen miya? Barki waa iska jirneed miya? Dugsi maxaa u aadi weyse macnaha?
Dugsi waa ku jirna, waa dhacaa maalin kasta.
Ya?
Wadnaha i xanuun waa iska dhacaa anoo tabar la'aan.
Waayahay. Cabdiqani, dugsiga iyo guriga miyaa kala fog?
Waxyaalahaas ku jira.
Intaas marka Intaas socodka ka war?
Yaa. Waa daalaa, waa iska dhacaa, mama wadada liisoo qaadaa.
Wadada laga soo qaada. Waa gartay. Hadda maxaa ka codsaya dadka Soomaalida?
Inay caawiyaan.
Haye.
Kasaara.
Cabdiqani, ina caafimaad baan ku rajeynaa insha Allah. Facana ala dheeshid, banoonigaaga aa dheeshid, iskool aa aadid, dugsina aadid. Wayna kusoo caawinahayna walaalaha muxsiniinta insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim. Ha oyni hayde. Walaal, hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan kaa filayaa inaad caawisid wiilka yaraa agoonka ah. Haddii aadan caawin karin, muuqaalkuu sheergaray si uu u helo qof muxsin ah oo walaal ah oo caawin kara. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Fadlan sheergaray, ajirkan waa qaybsanaynaa insha Allah.